Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada aynu jecelnahayow, qaybtii 13aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War taas nolol makuu dhibnaa ku dhaha, lacagta kasoo gurle dubadna ma goor goor lagu lahaa. Waa arki doontaa duniyadaada inaa aniga dareensaneen oo umaleeyo duniyadaada yaysan kaa fakan dheh. Wallay Jawaahir ma aragtid dhe, Jawaahir ma aragtid.
Waatan qaybtii 14aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Maasha Allah, guriga meel fiican ayay wax marayaan. Gabadhii Filsan ahaydna waxaan aaminsanahay sidii loogu talagalay in shaqadii loo igmaday inay uga soo baxdo, laakiin aniga waxbaan dareemayaa. Filsan gabarh aada u wanaagsan waaye. Aniga waan jeclaanayaa dhabtii, sababtoo ah waa gabar dulqaad badan. Shaqo walboo loo diro si daacadaha ayay uga soo baxdaa. Filsan tolow maxaan sameeyaa? Filsan ma waa ku jeclahay miyaan dhahaa? Maya, ama laygula yaabaahe oo lay dhahaa, haye jaariyad anigoo miyaad i jeclaanaysaa? Isku xisho, iskuma qalmin amay dhahdaa. Wallaahi ma garan karo aniga waxaan dhaho, laakiin Filsan anigu waan jeclahay, wayna iga go-an tahay inaan jaceylkan u qabo Filsan aan la wadaago, sababtoo ah marka aad fiiriso muuqaalkeedii dib ayuu usoo kabsoomay oo labiskeedii, shoobinkeedii markaa meel u saaray, maasha Allah, kaalay arag ayay noqotay. Marka kolley waxaan ka baqayaa intii anigoo joogo meelo kale laga soo fiifiirin lahaa Filsan in layga hormaro ayaan ka baqayaa, oo daahana hortiis dafana ayaa joogay Soomaalidu dhahdaa. Anigoo gurigeygaba ay joogto in macnaha ka baqayaa de in meelo kale iyo xiriir kale iyo jeceyl kale ay samaysato. Gabadhan dhab ahaantii aniga aad ayaan u jeclahay, waan jeclaaday, waayo waa gaari dumar, sababtoo ah wax walbo markaad u dirto sida deganida ay ku jirto ay kugu adeegayso ma malaysan kartid. Gabadhan oo kaleeto miyaa la helayaa? Gabdhaha xilligan jiro qeylo ayaa kasoo horeyso, laakiin middan markaad dhahdo Filsan haaboowe aa lagu leeyahay, erey ka macaan ma jiro in labada qof ay isdhahaan aboowe, walaal iyo erey walba oo aada u degan. Aniga waan ku jeclaaday Filsan, haa, waan ku jeclaaday. Weliba jacaylkayga waan kuu soo bandhiganayaa, ama idayri ama idaney, waan ku jeclaaday Filsaney. La'aanta noloshaba way dhib badan taho, adigaan ku jeclahay, adigaan ku jeclahay. Ma ii diirnaxaysaa, ma ii damqanaysaa, mise waad i dayrinaysaa, mise waa i danaysaa oo jacaylkiibaa baxnaaninaynaa? Filsan waan ku jeclahay, waan kuu soo socdaa, waan kusoo bandhigan doonaa jacaylkayga. Maxay dhihi doontaa tolow?
Waxaan ku dhahay ki war qofka ugu horeeya luuqa amar maaragtay, kan ugu horeeya kasoo baxaa ka bilaaba. Ade magaalada shaxaad le waa mugtaa nolosha. Waxaan ku dhahay saanay ku macaan tahayba.
Wadooyinkan walaa dad badanaa maraya kowdhe, kii adiga kaa arkale isaga qabsanaa, maxaa iga galani intaa wadada sii socda le waa mugtaade. Shaxaad wixii ka qaadi kara waa ka qaadaa. Horta wiilaa soo socdaba xoogaa xaggiisa u soconaa. Anaa walaad magaalada danka leen wax ma soo doono mogta, anaa wax shaxaado leh buu soo baxee. Kan horta maxaa dhahaa? Sug adiga qutay. Hay yarka, yarka, hay yarka. Wah, kan dhagool miya? Laakiin ani maxaa iga gal dhagoolnimadaa ka dhex arkay dhe. Jawaahir haddee ku hesho yaa ayadaa dhaga kuu yeelaysa dhe. Yarka, yarka.
Maxaa rabtaa?
Hay, maxaa rabtaa lagulaa? Aboo, seetaa, ma fiican tahay?
Waa fiicana.
Hay, su-aasha soo kokooyaaba kane ma fiicna. Maxaa waay?
Maxaa rabtaa adi?
Anaa warkaa keenaya. Maxaa rabtaa mee? Aniga waa ku salaamaya, dad walaalaanaane, dad wada dhashaanaane mogtaa.
Waan kaa qaaday. Maxaa salaanta?
Isku dalna joogee.
Salaanta waan kaa qaaday, maxaa?
Hay, seeta, caafimaadkaaga ka waran?
Alxamdulilah, waa cunaya, waa cabooya.
Kan walaa wiilka oo horta steel ku dhisan yahay.
Stel mana maxaa rabtaa adi yaray?
Maya, ani wiila aqaana ku mali, waa kugu qaldamna.
Aniga?
Haa,
Mise ka qaldami adi? Muslimka wadda mara mise ka qaldami ya?
Maya. Wiil aan kasaayo aan kuu maleeyo.
Adi fiiri, ani maya marabaya.
Noolaale haaway abo, haddaa kugu qaldoomay.
Salaam calaykum, Dhegeyso.
Ee.
Aniga ha igu qaylin horta, qayli igu malid adiga, adigana ima dhalan, ma fahan?
Ee, ma kugu qaali, tartiib u hadal ba ada shibdha, ani ada misdagaalun mogta, wiil aan kasaayo xaafadda.
Ha iga xanaajin, ha iga xanaajin, ha iga xanaajin aan ku yidhi, ha iga xanaajin. Waxaas waa ka xanaaqaani wiilka ka shaa tartiib. Adi fiiri, aqoon ma ilada ani may taqaana ani?
Wallahi kan indho ishidino.
May taqaana horta?
War ma war aqoontaad waxay ii soo kordhinaani.
Si tiraadi, si tiraadi.
Soo yiraahda, soo yiraahda, adi ma dhihi kariyo anibo.
Wallaahi.
Yo, inaa isdejisidaa kuron.
jilib iyo feeraan kaa micina wallahi. Ani ma taqaana adi?
Hay.
Waa islaanta waan kaa qaadi, maxaa indhaa igu shidane? Maxaa igu qiiline?
Adiba haddaa aqoon salaanta maxaa iiga qaaday?
Waraad yari, wax makuu sheegaa? Yari, wax makuu sheegaa? Wadda nadiifaata, wadda mari kartaa adoo nadiife.
Abo, nagdaaya qaqeylada, tartiibna waa isfahmina ani adino.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Maxaa isku faanaanada naga dhexeeya? Ani maku aqaani walaale.
Oo isbaranayna.
Gabar noocaan weligay ma baranbo.
Ee walaalo, saa maxaa ka wadaa adig ku adkeyntaa? Ani wiilaa xaafadda waxaa u egtahay wiilaa isku xaafadnaani.
Waa u egaha mooho.
Ah, waa kugu qaldoome.
Waa u egaha mooho. Ani gabar hadda kor aan buriya u eg tahay, marka ma kula hadlaya adi waa u egtaha kulaha wiil hadda kor
Kan inaa ka taga la iro kan koo wax laga dheefaa maa. Walaalo, adi fiiri, hadda raali aha, waa kaa tega, iska raali ahawbo.
Raallina kaama rabo. Salaam calaykum waxaa lagu daraa, aniga raalli kaama rabo. Aqo weji war noocaan weligay weji kama, weligii lama sheekaysan. Salaam calaykum, salaam calaykum aan ii soo dhigay.
Haye, haye. Hay. Abo, fiiri abo.
Adi fiiri,
Tartiib yaa dadka wadada maraa dhan nagu soo shabaabra. Horta no xaafadeeda u socdaaye.
Xaafadda u socdaa, annaga waxaan u socdaa magaalada u socdaa, anigana xaafadda u socdaa.
Horaa isku raacayna, horaa isku raacayna, aniga.
Adi fiiri, anigaa neerafoosa Anaa xanaaqsan, ma fahanta adi? Ha igu sii kicin, ha igu sii kicin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jilib iyo feeraan kaa micina.
Maxaa kugu dhacay, maxaa?
Ma walaali fiiri, ha igu kicin yaa.
Bis raala, raala, raala.
Ha igu kicin yaa.
Raala, maxaa kugu dhacay?
Aniga ma taqaan.
Meelaa lagaa soo xanaajiyay.
Anaa hadda xanaaqsan, ha igu sii kicin yaa.
Raala, raala, maxaa kugu dhacay?
Xanni wallaahi bilaahi Aniga?
Maxaa kugu dhacay bo? Maxaa kugu dhacay, sheeg.
Adi horta xagga iga siko.
Haa, xalay maa kooxdaada laga badiyey.
War xagga iga siko horta adi, horta xagga iga siko, afkaaga isku taagay.
Kan indhaha faraha iga gelinoyaay, laakiin maxaa iga gal lacagan ka qaaday? Abo fiiri, oo qoraxda kuleel baa mogtahay, 2000 xataa isiino oo jalaata.
Wallaahi billahi taala, waxaa maqli jiray wax la arag waxna laaban, wax la arag waxna laaban.
Adi wax la arag waxaas iska daaya. Ani waxaan ku dhaha horaa isku raacaynaa, adig biyo leh hore noogu gadno oo aan sii cabno.
Fiiri.
Ee.
Meeqaarta?
Aniga waxba ma diidaya, intaa isiinaysa waa qaadanaadi.
Adi wax sheega adi.
Ani
Wallaahi tan maanta sheekadeeda saan u galle, wax sheego, wax sheego, maxaa rabtaa?
Wax sheega lagu leeyahay, wax maa diidaaba aba, waxa isis ma diidaayo wallahi, ani waxa isis waa qaadanaa le.
Waxaan kusii waa qaadanay maaho.
Haa.
Hay, soo baxa, israacayna.
Inta aadana?
Xaafadan kaa soo siina lacagta.
May, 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 may.
Maxaa?
Raala, raala. Hadda meelaha lacag waa kugu jirtaa, 2000 xataa isiiyaa.
Lacag martidi? Fiiri. Maya, tan macnaha waa meelaan u wadaa, ma fahantaadi? Tan mid meel u wado waaye tan. Wallaahi billahi tala, horor waan kuri, horor waa maanta gurigaan geynaa, jilibaa kusoo micnaa, jilib iyadoo tabcaanay soo deyna. Fiira, fiiri, waxaan kuu sheegaa, tan meelaan u wadaa, ma fahantaadi? Hadda halaha ma jeedaa? Kow, labo, saddex.
Hortaan kaana ku tira, kaana ku Ah, la gacanta kan inaad lacag ka qaadaa jirto saan oo ani oo indhaha.
Sug, ha ku dhegin, ha ku dhegin. Maxaa adi faraan goosanaysaa? Maxaa adi? Adi faraha Say igu tirinay?
Abo, anaa kuu tirinaayo, anaa kuu tirinaayo lacag. Hay, iga qariya lacag, waa necbaan, iga qari, iga qari.
Ani ma tirsan waa, ani ma tirsan waa, anaa tirsanaya, maxaa?
Lacagta haddaa ani gacantay ku haynin inay hortay taalo ma jeclino. Haa, jeebka geli, geli, Eh.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa? Bas raacayna, ma fahantaadi?
Ma ani adiga israacin maba isnaqaana be.
Xaafaddaan tegaynaa. Maya. Maya.
Wallaahi bilaa, horta galaaskan madax xanuunaa ba ka qaadayba ani waa yaabanaa ku dhahay. Bismillah, iskuulkan maxaa waaysa? Nooc nooc kale waayba, wax lee qariban, wax lee dhinac dhinac u socda, ma fahmaysid ba iyaga dhan. Innaa lilah yaa kun iskuulkan oo kale weligay ma soo marin. Niyo miskaaga tagaa saaxiibo? Niyo horta asxaabaa ku leeyahay meeshaan kama tegi kariye, maxaa sameeyaa? Ya wallahi ma laga tegi karo.
Ninkaa isla hadlaayo ninkii saaxiibkay ahaa soo maaha?
Saan maxaa waaye? Aqli ma ahan waxaan.
Ma waashay?
Ma macalinka xataa wax dhigaayo waxaa ku dhahay isaga dhan nooc kale waa Ingiriis jajab ah, hal xaba kama fahmaysaa ku dhahay. Wallaahi bilaahi yaab badanaa.
War saaxiib.
Heh.
Maxaa adiga dhan waa mahadsan tahay, waa naxusaabe.
Iga tagniyo, waa iga naxaysaa. Bismillah, maxaa saan la iskaaga naxinaa? Maxaa waaye?
Maya, dhag le hadda ku siiyo waxaa isdhaha ninka waa mashquulsan, adoo isla hadlayaa ku arka xaggaa kasoo socday. Marka waa yaaw, ninka maxaa ku dhacaa isdhaha, maxaa ma ku dhufatay? See wax kaa yihiin?
War ku dhufasho maxaa waaye? Inaan ku dhuftaaba roona umalaynaa.
Haye.
Madax xanuunka iskuulkaanaaba iga soo hormaray saaxiibo.
Kiniini maa cuntid? Maxaa madax xanuunkii waxaa sheegaysa?
Kiniini maxaa cunaa saaxiibo? Horta iskuulkaa dhex joogaa, kiniini haddaa banaan ku baxle maano. Iskuulka intaa ku dhex jiraaba madax xanuun iyo rafaad iyo buuq iyo qeelaan ku dhahay. Intaa ma soo gudato, ma aragtid miya?
Maxaa waa dhibaatada ku haysato? Nin saaxiibaan nahay, waa isku fiican nahay, aan kula garab galo, aan kula qabtee.
Saaxiibo, horta iskuulka balaayaha horta ka jirto macalinka, ani horta macalimiinta wax dhiga qaarkood wax aa ka fahma ma lahan. Macalinka historyga dhigo kale hal xaba ma ka fahmi. Wuxuu sheegaya wax Soomaali mu ka hadlaa, caalamka mu ka wuxuu ka hadlayaa garan lahay saaxiibo. Sidoo kalena qofta oo aan saaxiibanaane iyadana wareer ay ugu haysaa saaxiibow.
Horta ii kaadi saaxiibtinimadaase, laakiin midaan iskuulka saaxiib adigaa dadaal yaro ku heysaya u maleynaa. Aniga hadda kula midaan ahay, kulley iskuulka waa isla dhiganaa, macalimiintana waa fiican yihiin, cashiraanta si fiican u sharxayaan. Marka adigaa kolley dhibaato ku haysataa. Marka saaxiibkan aad sheegaysid aa lagaa haystaa umaleynaa, waxa wax la fahmi la-dahay.
Niyow.
Maxayd horta saaxiibkan iyo waxaan?
Horta ani wax waa akriyaa kowdhe.
Sax.
Laakiin meela iga maraan ma garanayo saaxiibo. Imtixaanka haddii loo fadhiisto hoosaa tagaa marmarka qaarkood. Waxaa la yaabanahay macalimiinta maan fahmi la ahay.
War darajadaada waa arkaa derbiyada ku dhegdhegsan tahay.
Niyow, horta saaxiibta way jirtaa, horta waa run, waa way jirtaa. Waa qofto niyow oo galaaska asla dhigano aa jacayl iisoo bandhigatay.
Acuudu billah, jaceyl ah?
Jacayl, haa, jacayl ay iisoo bandhigatay, waa ku jeclahay taagan tahay.
Haye, adigana maxaa tiri?
Ani maxaa dhihi karaa? Qof dhan oo waa ku jeclaa ku dhahay, meel loo aado ma lahanbo. Waa ku necbana ma dhihi kari, waa ku jeclaa mid lamid hadda igu horeyso. Waxaa waaye iyada dhan de iyada dhan aba igu cusubbo.
Horta ma ka aqbasha mise waa ku celis?
May, labadaba waa kasoo fikiraha dhahay.
Waa kasoo fikiraa ma dhihino?
Ah.
Si fiican ha yeeshe.
Haye.
Horta dhibaatada lagaa haysto arrintan waanoo jeceel jeceel iyo fikir fikir iyo waxaas day aa geshid, waxbarashadaada naaqus lee ku imaanaa ma ogiye, wax ziyaado ma yeelanayso, wax ma fahmaysa. Cashiraantaa ka degay maanta dhan qofkii ha ka fikiree, heblaayo ma sii jeedaa, heblaayo ma soo jeedaa, heblaayo wax ma qoraysaa.
Saaxiibo, Jacayl la-aan ma la joogi karee meeshaan. Qof kastaba saaxiibo oo wataa, waa aragtay galaasyada inuu qofta waa ku jeclahayn way dhahdee. Hadda maxaa sameeyaa saaxiibo? Maxaa la talinaya?
No. Horta ani waxaas ma aaminsani kowdhe. Waxaana isleeyahay sababtaabuu micnaha cashiraanta ugu mashquusho wax u fahmi leedahay arrinkaas waaye. Ani waxaan ku dhihi lahaa waan kasoo fikiraaba haddaad dhahday ya. Runta u sheega, waa u caddeynay, uma soo jeediyaa leed qof ardaya ahaa dheno ma adig hadda nin wax baranayaa tahay, maxaa isku sheegaysiin?
Hee saaxiibo, hadda Markaas iyadoo kulul haddii aan dhihi lahay, maaragtay, marka ay dhehayso haddaan indhaha ka gelin lahay, walba waxaa waaye waa la qaataanay noqon lahayd.
Hala gaar waqtiyaa leedahay.
Laakiin hadda waxaa dhahay waa kasoo fikiraa, waxay igu sii dartay, ma garanaysaa? Haddaa kasoo fikiraysid walba wax i dhibaayo ya oo saameyn igu yeelana, qalbigay dhaawac geysanaya, ha i dhihinay dhahday.
War anaa ka aqaana dumarkan.
Haye.
Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinayaa in dhowaan macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center uu bilaabi doono tababar ku saabsan barashada culuumta saxaafadda oo hab casri ah lagugu bari doono dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay xirfadda saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa sharciyada saxaafadda, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, qaadidda doodaha, barashada Adobe Auditionka iyo sidoo kale barashada kaamirada. Xilliyada waxbarashada waa full time iyo part time. Haddii aad nasiib u yeelato marka aad dhammaysato koorsada barashada Saxaafadda Danan waxa ay kuu suurto gelin doontaa in aad tababar dhammaystiran aad si toos aad ugu qaadato haddii aad ka mid noqoto ardayda ugu horeysa ee ku soo baxda imtixaanka tijaabada. Xarunta barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala soo xidhiirtaa taleefon nambarada kale ah 0667700356, 0667700357, ama telefoonka kale 0658 973 19. Horey u gaar xarunta barashada culuumta saxaafadda ee Danan Training Center.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhegahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidheh Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Mac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Ma iska Maba iska.
Arag, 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 arag. Anaa sharaf kuu yeelo yaa ku dhahoy, waa i raaca saxaafadan ku wadaa, sharafaan kuu yeelo tidhees misnaqana miya adoo noocaase?
Abu fiiri, wax makuu sheegaa niow, waa edab darantaaba sidaadaba.
Aniga?
Haa.
Aniga edab daran?
Sababtoo ah waddadaaba kaamir waa dadka islaamigana kugu cararta, anaad inta igu baratay ka horta waa kusoo jeesanaa maantana indhoo ii shidinaa moogtaa kan.
Fiiri.
Xaafadii wax ma ka baxay, laakiin anaa aqaanin too igu dhigi. Fiiri adiirow, waddada malagaa mari kara maya?
Ha.
Wallaahi ilaahaan ku dhaartay, ciidamada maaragtay meelaha waddooyinka jooga ku waca.
Aniga ciidan igu wici.
Maxaad isbaarada ii dhiginaysid? War lacag maheena, orod naga tag waryaa.
Aniga war Ilaahay amarkiisu naagta hadda tuugsanayso lacagta i weydiinayso.
No, igu adkeena, adaa kugu celinaa dhe wallaahi.
Ab idhehaysa.
War aniga lacag mahay, war ay iga foq xijaabkii horta.
Aniga hadda aniga.
Haa.
Aniga maali cadday waa dad habeen maahan waxa kugu dhacday.
War islaamo arka bal wiil, war iga foqne.
Sug, sug, sug.
No, lacag maa igu darsataani?
Fiiri, Horta ragaa moogtahay marka baashaan.
Haa, saas u hadal, yaa kaa diiday, yaa kaa diiday.
waa sirsira. Arag, waa rabtaa di war.
Aniga igu qeyl.
Adi fiiri.
Ani fiir horta, ani adi isfahanaa ku dhaha tartiib, waa diiday. Qeylo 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 le ma hooyo, waxaa la dhahay saxa saxa ku gudaa la adi waa igu qeylis tartiib hadaa ila hadleed, ani adi waa isfahmi leen, laakiin hadda horta hay hadda raaliyaa tahay.
Raalli ahay nus.
Hay hadda.
Xaartaa markii sheeg wax sheego.
Maya, aniga hadda waxyaa rabo dhan waaba iska dhaafaba.
Dalabkaada, Sax.
Ilaa nin lacag dhiibaay ma
Su-aalan ku weydiina, su-aalan ku weydiina. Adiga xaafadaha maa degan tahay?
Aniga?
Ha.
Xaafadahan degan.
Intee degan tahay?
Aniga xaafadeedu waa dheer taala, halahan waa soo luganaad, waxaa isdhaha wiilkan walaalkaa eh.
Ya shaxaad le ku nooshaa miya? Shaxaad le ku nooshaa miya adi? Nacallaa shaydaan ku yaa adi, shaxaad le ku nooshaano say xuntaa le arag. Anaa hala ana fiiriya, ha igu kiciya wallaahi oo billah oo talaa nooca waa aqaanaa, nooca isbaarada.
Waa bax, waa bax, waa bax.
Nooca ragga isbaarada.
Intaa igu barata, bax.
War baxaan ku yidhi. Bax, bax, wajaxun yahay.
War kir. Of.
Say xuntaa le arag, bax.
Wiil War gacan adeegan.
Adoo noocaas aniga ay dheh miya indhaha kaala baxa wallahi mataqaanid aniga.
Wallahi adiga horta Wallahi sidaa ka dhiman.
Wallahi nuucina tumi jiraa taa wallahi. Isbaara dhigee ma ragga isbaara dhigee. Tag waryaa, tag.
Waxaas waa iska leedahay hadal jileeca iyo way kugu soo gelayaan, laakiin intay dhab ka tahay waa yar tahay. Marka waxaanba u arkaa ani in naftirkeeda xataa ay kafta kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo waxaas ay ku jirto, amaba adiga ay kugu tijaabinayso, ama ay rabto inay adiga micnaha ay si un wax kaaga yeelato, laakiin ma umalaynaayo inay daacad tahay. Ma fahantay?
Niyo dumarka xoogaa Awalka hore iyagaa muxuu ahaay loo bandhigan jiray, maanta iyagaaba indhaha dadka soo galaya saaxaawo. Jaceyl hadda iisoo bandhigata, haddana ma dhihi kari waxaa waa ku nacbaana ma dhihi kariye. Maxaa sameynaa?
Sababtaan kuu leeyahay daacad maa soo kumaan dhihin. War qofka haddii jaceylka daacad uu ku yahay, uu ka yahay, maarkino wuu la dhibtoona, way ku adag tahay si uu usoo bandhigto. Laakiin gabar waan ku jeclahay soo taagan haddaa aragto, maaragtay, ma umalaynayo in oo dhab ay ka tahay. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa ka fiirso. Waxaa la yidhi mahmaadi maxayd? Intaadan falin Ka fiirso.
ka fiirso.
Adiga hadda wax maad fasha horta weli ama arrinta ku dhaqaaqday?
Maya.
Waan kasoo fikiraya kuu joogtaa, soo maaha?
Haa.
Si fiican ooga fikir, ka fiirsaan ku dhihi lahaa ani intaada falin oo aadan dhihin waxbaan kula qabanaa iyo anagana waan ku jeclahay iyo qalbigaadana niyow ilaasho. Wax jecel jecel iyo waxaas ugu gelin qoftaas, micnaha qaabqaabkeeda xataa u bogin adi, nacbees naceeb qalbiga gasho adi.
Hee saaxiibo, maxaa sameeya haddii asxaabta galaaska la dhigato dhan mid kastaba qofuu gacanta haystaa? Adi xataa mid waa lagu xamanaye.
War waxaas waa jirta niyow. Sheekadaas waa soo afjaranta, ma fahante?
Ma kala tagteen macnaha?
Maxaa u kala, maxaa ii sheege, maxaa u kala tegi weyn? Ani waxaan dhahay war cadaa siiyey, ma fahante? Nagu kala wadaa dhahay, wax kulama qaban karo. Marka adigana niyow micnaha dhiiggaada kululey, jiljilaaca iga dhaaf. Nin wax baranaya tahay, waxbarashadaada ku adkaaw. Aniga waa aragtay hadda saa u dadaalo, waa aragtay darajadeeda.
No, kan waaba ka Shakiye gabadha mas dhinac ka rabaa yaa waaba yaabanahaye.
waraaqada meesha u sareysa waa.
Maxaa waa kan wuxuu leeyahay gabadha iska dhaaf, gabadhan waa jecel ay soo bandhigatay, isagana waxaa waaye xabadoo kale oo luuq kula jiraa oo la sheekeysanaa oo jecel ya ka waran. Anin wuxuu leeyahay iska dhaaf, iska dhaaf, jaceylaa lagu samey, laakiin waa ka sheekeysanaya inuu gabadha isagaa rabaa umalaynaa.
Fiiri saaxiib, adoo isla hadlayn oo ku imaaday, maxaa taleefonkan qofkan oo kusoo wacay ka qabo bal.
Yo. Hallo, hallo, yaqay, waxaan telefoon ma aan wax aan ka maqlayo malaniyo saaxiibadii inay tahay umalaynaa saaxiibo.
Saaxiibuu ku leeyahy. Fiiri horta, anigoo hadda sheekeysana ma naga dhex gashay?
Ha, wayna Ha.
Mana mashquulis. War saasay waxbarashadana kaaga mashquulinay saaxiib, saaxiib ama iska daynay.
War saaxiib see loo deyn karaa saaxiibo? Aan qof dhan waa ku jecla idhaa yeelaniyo.
Ani adi saaxiibo ma nahay?
Ay.
Saaxiibtinimo intaasaa kuugu ekaato, ma fahantay? Saaxiib kala dhiga dadka wax baranaya, saaxiib kala dhiga kaa cashir kala akhrisanaysa, saaxiib kala dhigo midka adi wax kuu faa'iideynaya.
Ha, iyada xataa waxaa ka faa'iida marmarka qaarkood kastoo lamadoo dollar, halkoo dollar waa iisoo dirtaa saaxiibo.
Ma intaas, ma intaas, ma intaas?
Ha, lacagna way jirtaa, qofta lacag waa haysataa kastoo.
Ne waxbarashadaada wa cid wax kuu dhaama ma arkaysid. Beri maaragtay iyadaa lacag kuu sameyne. Ee aniga waxaan ku dhihi lahaa niyow ka joog arrintaan fududaan.
Saaxiibo, Wax kale maa damacsantaa saaxiibo? Ado qoftoo kale oo xataa lacag kusoo dirto waa xataa waa la ii sheegay in telefoonka maalin aa ka qaada, waxaa arkaya $2, $3 qoftii kusoo diraysay.
Waraa iska soo diraan, ani wax igama gelin, laakiin jixin jix igama arkaan. Ee adigana waan kuu jeedaa niyo, waxaa is leedahay niyadaada micnaha waa shashakinaysaa, waxaa is leedahay ninkan naftirkiisa amuu meesha rabaa iyo waxaas. Aniga waxaa waaye qof jacayl inaan la jiri iyo waxaas uma soo jeedi. Qoftaas hadda aad sheegaysa saaxiibtaana uma soo socdo, laakiin adiga unba aniga ku waanay. Haddaa qalad ii aragtay iyo haddii wanaagga ii aragtayba, nabadgelya saaxiib, waa kaasii tagaa. Aniga waxaa waaye breegina breeg waqtigiisi yaa la joogaa.
Horta saaxiibo waa iga tegin ku dheh, saaxiibaan ana galaaskaa wada dhiganaa, qoftaasna la-aanteeda ma joogi kari.
Haye.
Yah, qoftaasna jaceyla isoo bandhigata xoogaa, gabadhan waa iska qurux badan tahay, waa aragta adiniyo, mana laga tegi karo. Maxaa sameeyahay adiga anagoo jaceylkaas ka tegaynin, qoftana inaa wato, waxbarashada inaa wataa rabaa oo aanan mashquulin.
Waa sameyn kartaa, laakiin beri ka maalan adigoo calaacalayo haye iman oo le saanaal yeelay iyo meel cidlaa laiga tegay. Nabadgelya saaxib, aday ku jirtaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii 14aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii.
Jaariyadda.
Sheekadani hal abuurkeeda waxaa iska leh Al-Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Isku dabaridka sheekadu waa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore.
Habeyntii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa bahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.